Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Itoobiya magaalada Feerfeer keentay diyaarado dagaal. Warar xooggan oo sheegaya in dadka deegaanku ay qalqal xooggan dareemeen saacadihii ugu dambeeyey. Maxay yihiin diyaaradahan dagaal ee dowladda Itoobiya ku daabulayso xuduudda Soomaaliya? Warbixin dadka deegaanku nala wadaageen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi oo ka soo dhex hadlay odayaashii dhaqanka kadib dhaqaale xooggan oo uu bixiyey kadib markii Kulmiye ay isla meel dhigeen in doorashada aysan markaasi lib ka keeni karin. Xogta Muuse Biixi oo wararku sheegayaan inuu damacsan yahay in dib loo dhigo doorashada Somaliland ee Nofembar, iyo odayaal ku dhawaaqay inaysan doorashada u hoggaansami doonin guddiga doorashada go'aankay soo saareen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo qaaday tallaabo lama filaana oo ku wajahan ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, iyo ciidanka Itoobiya oo dood xooggan ay ka taagan tahay xilli dowladda Itoobiya warqad furan u dirta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Xiriirka kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen oo xoogeystay iyo warbixin faahfaahsan oo la hordhigay Qaramada Midoobay xilli walaac xooggan laga muujinayo. Dowladda Soomaaliya oo degmada Feerfeer ka qabatay shaqo lama filaana kadib markii Itoobiya dhanka kale ay ka dhagax dhigtay saldhig militari. Xogta saraakiil ka socda dowladda Soomaaliya oo tegay Feerfeer iyo waxay la soo kulmeen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka doodda oo ah Muuse Biixi muddo kororsi ma aadi karaa isagoo ku markaasi marmarsiyoonaya dagaal ayaan qaadayna? Fikirkaadu waa muhiim. Qodobada kale ka soo aragti dhiibaddaa wadayaal. Damaca Itoobiya see xerga goosanayasa sidee looga hortegi karaa? Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Itoobiya ayaa la soo warinayaa in xuduudda gobolka Feerfeer, aan idhaahdo waa xuduudda gobolka Hiiraan ee dhinaca Itoobiya, saacadihii ugu dambeeyey ay keentay saddex diyaaradood oo militari oo ay la socdaan saraakiil sirdoonka Itoobiya ka socda iyo sidoo kale jenaraallo militariga Itoobiya ka socda. Horey waxaa ugu sugnaa xuduudda taliyaha ciidanka militariga ee Itoobiya Juula iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa horay u joogay magaalada Feerfeer oo ay tageen maalintii shalay Khamiistaheed. Wararka hadda ayaa sheegaya saddex diyaaradood oo wafdi culus oo Etoobiyaana hogaaminaya in saacadihii ugu dambe ay yimaadeen. Diyaaradaha militariga ayaana ka yimid gudaha Addis Ababa siday muujinayaan wararka ay nala wadaageen dadka deegaanku. Guuxa diyaaradaha ayaa qalqal xooggan ku abuuray dadka shacabkee deggan magaaladan, waxaanay nala wadaageen in arrintaasi ay tahay arrin culayskeeda leh. Xalay, saaka ilaa maanta duhurkii ayay diyaaradahan daabulayeen abay soo dejinayeen wafuud kala duwan oo ka imaanaya dalka Itoobiya. Feerfeer waxay kala qaybisaa xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Jidka dhex marana dhinacna waa Soomaaliya, dhinacna waa Itoobiya. Waxaana deggan dad Soomaaliyeed sida ugu badan magaalada Feerfeer iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo Soomaaliya. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya markaan ay u diyaar garoobayso dagaalkii ugu xoogganaa, haddii wadahadal ay wax ku weyso markaan inay qora caaraddii wax ku raadiso. Waa qorshaha Abi ee qar iska tuurnimada. Howlgalladii ay ka samaynayeen gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega ayay hadda u soo wareejiyeena laleeyahay xuduudda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadu gudaha Soomaaliya ayay soo geli karaan mar walba, maadaama weli gudaha Soomaaliya ay joogaan kumanaan ciidan Etoobiyaan. Taasi waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso shaqo culus inay ka qabato gudaha Soomaaliya. Wadahadalkii lagu soo bandhigay magaalada Ankara, qorshaha Itoobiya wadata waxaa ka mid ahaa in Itoobiya mar walba ay geli karto xuduudda Soomaaliya, hadday tahay badda, hadday tahay dhulka, kana samay karto shaqada ay doonayso. Arrintaas ayayse si lama filaan uga soo hor jeesatay dowladda Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay nasiib darro aad u weyn in xilligan Itoobiyaanku ay ku fikiraan damac noocaas oo ku jira, taasoo loo arko caqabad kaloo weyn. Ma qurux badna xaalka damaca Itoobiya oo wuxuu u muuqdaa mid sii xoogaysanaya, waxaana looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaadato tallaabo ku wajahan arrintan xuduudda ka socota hadda oo loo arko culays iyo caqabad weyn. Dadka Soomaaliyeed ayaana muujinaya farriimo ay nala wadaageen walaac ay ka qabaan in ciidanka Itoobiyaba ay la wareegaan degmada oo dhan, xitaa dhinaca Soomaaliya, maadaama ciidamo tirabeela lagu soo daadiyey xuduudda Soomaaliya. Dib aan ka eegi doonaa wixii ku soo kordha daawadayaal. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ma muddo kororsi ayuu doonayaa? Odayaal dhaqan oo magaalada Burco uu kula shira ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan oo aad u xooggan, kadib markii ay sheegeen in Muuse Biixi si markaasi aan gabashalan u taageerayaan, sidaa daraaddeed muhiim ay tahay doorashada in dib loo dhigo. Xisbiga Kulmiye ayaa la soo warinayaa in odayaashan lacag ay u qaybiyeen una sheegeen inay ku dhawaaqaan odayaashu dagaal in la aado oo doorashada dib loo dhigo. Muuse ayaana afkiisa ka qiray in laba shardi uu hordhigo odayaashoo ahaa: kow, in doorasho la aado iyo in dagaalka la galo, inay ka soo tala bixiyaan. Go'aan lagu heshiiyey guddiga doorashadu ay shaaciyeen tala bixinta xilligan loogu laabanayo maxay tahay? Su'aalaha la isweydiinayo ayayna qayb ka tahay. Bal marka hore codkan ila dhegaysta qaar ka mid a odayaasha oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlaya, iyagoo muujinaya sida ay u doonayaan in doorashada dib loo dhigo oo dagaalka la galo. Odayaashan waxaa ka dhex hadlaya xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi.
Dalka maxay haytay intaan is wax ka soo kordhaan doorashada dib baynu dhiganaynaa, dalkaynu difaacaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Taasaa ka muhiimsan, gobonnimadeennaa ka muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan. Ciidanka soo doobiyayaa maxay haytay wax walba inagaga xun. Waxaan kaga baxayaa oo aan madaxweyne dalka adaa lagu doortay horumarkiisa, maxay haytay nabadgelyadiisa waxaa door moodo. Madaxweyne, waa lagugu garab taagayo, ku dhiiro, ku dhiiro, hore u soco, waa lagu garab taagayo. Madaxweyne, waa lagu doortay, waa lagugu kalsoon yahay. Haddii reer Oodweyne yidhaahdaan wax baana loo qabtay, sidii cubaashu halkan ka sheegtay, war maxaa inoo ballamay? Madaxweynuhu waa inoo martay xusbiga Kulmiye, codka miyaynaan siinayn? War miyaynaan siinayn? Asalaamu calaykum.
Sidaad maqlaysaan daawadayaal, waa qaar ka mid a odayaasha uu kula kulmay magaalada Oodaweyne, gobolka Togdheer. Sida wararku sheegayaanna, odayaashan waxaa loo sheegay inay ku dhawaaqaan go'aankan. Sidoo kale Muuse ololihiisa uu wado iyo sidoo kale meelaha kale uu booqanayaan odayaal kaloo sidaas uga dhawaaqaya ayaa ka soo yeeri doona. Xisbiga Waddani oo ka jawaaba waxay sheegeen in dagaalka la aadayo uu noqon doono doorasho iyo sanduuqa lagu kala baxayo, halkaas markii lagu kala adkaadana kadib dagaalka kale uu markaasi muhiim tahay in la iclaamiyo, balse hadda aan dagaal la aadi karin ama aan la geli karin. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaaday tallaabo culus oo lama filaana oo ku wajahan ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, kadib markii loo gudbiyey warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan go'aanka hor yaalla dowladda Soomaaliya. Haddaba sida ay muujinayaan warbixinada soo baxaya, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey muddada ATMIS ay sii joogayaan Soomaaliya intaaban la gaarin ciidanka cusub ee Soomaaliya imaanaya. Golaha ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey in ciidanka markaas ATMIS ay Soomaaliya sii joogaan wakhti dheeraada. Golaha ayaa meel mariyey qaraarkan oo oggolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika ay sii wadaan fulinta howlaha loo igmaday ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS ilaa 31-da bisha Disembar. Bayaan ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Danjire Abuukar Cismaan Baalle oo hadlay kadib codayntan uu sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay sida lagama maarmaanka u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ka ilaalinta bisha waa ilaa iyo bisha ee Disembar ee sanadkan, si markaasi loo xaqiijiyo habsame u socodka kala guurka. Annaga buu yidhi isku diyaarinayna howlgalkan ATMIS ka bacdi sanadka 2025-ka. Waa lama huraan in loo guntado taageerada loo baahan yahay ee awoodsiinta ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ATMIS inay sii wataan shaqadooda muhiimka ah ilaa laga gaarayo sanadkan dhammaadkiisa. Wuxuu intaasi ku daray dadaalkan wada shaqayneed waa mid muhiima oo markaasi innaga iyo sidoo kale dhinacyadu ay ka shaqaynayeen sidii loo howlgeli lahaa ciidamo Soomaaliyeed oo firfircoon oo la wareegaya ammaanka waa ammaanka dalka. Bayaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu sheegay in Danjire Cismaan waa Daahir Cismaan Baalle waa Abuukar Baalle uu yidhi: nasiib darro, waxaan aragnay dib u dhac ku yimid ku dhowaad dhammaan wejiyada dhimista ciidamada. Sidaa daraaddeed isku dubaridka ka dhexeeya waddamada ciidamada markaasi ku yaboohay iyo qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ayaa ugu muhiimsan hannaankan. Wada shaqayn wax ku oola oo kaliya ma fududaynayso in si markaasi badbaado leh oo habsame leh ay ciidamada nabad ilaalinta u baxaan, laakiin sidoo kale waxay yaraynaysaa carqaladaha ka dhalan kara inta lagu guda jiro marxaladdan xasaasiga. Waxaa la filayaa in codayntaani ay noqoto markii u dambaysay ee golaha ammaanku ay ansixiyaan qaraar kordhinaya muddada ay ATMIS ka howlgalayso Soomaaliya, iyadoo lagu wado in bisha January howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya ay la wareegaan xubno cusub oo magaca laga beddelay. Qaraarka qabyada ayaa sidoo kale u oggolaanaya dalalka xubnaha ka Midowga Afrika inay sii wadaan ilaa iyo sidoo kale 2026-ka. Waxaa sidoo kale qoraalkan looga codsaday xogayaha guud inuu sii wado bixinta xirmada taageerada saadka, iyadoo markaasi la sii marinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOS, taasoo ka dhigan in go'aan kale laga gaari doono, kaasina uu muhiim u noqon doono go'aanada waaweyn iyo sidoo kale ajandayaasha ku saabsan in la xoojiyo taageerada Soomaaliya si loo helo Soomaaliya nabada, ayaa lagu yidhi warbixintan oo ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Taasi waxay ka dhigan tahay in la xoojiyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale in laga hortago dhagarta argagixisada si loo xoojiyo taageerada, wallow ay jiraan isku dayo xooggan iyo doodo waaweyn oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, waxaase suuragala go'aanada qaar inay noqdaan kuwo guulaysta, ayaa lagu yidhi warbixintan. Dhanka kale, markii aynu eegno xiriirka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa xoogeystaa laleeyahay. Warbixin ayaana loo gudbiyey Qaramada Midoobey ku saabsan arrintan. Ku-xigeenka wakiilka UK ee Qaramada Midoobay ayaa cambaariyey xiriirka la sheegay inay yeesheen Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda hubaysan ee xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Ku-xigeenka wakiilka UK wuxuu hadalkan sheegay mar uu markaasi ka hadlayay fadhi ama fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Xiriirkan ayuu ku tilmaamay isku day ay Xuutiyiintu ku doonayaan inay isku ballaariyaan gobolka, wuxuuna ugu baaqay guddiyada cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay inay ka hor tagaan walaacan xooggan iyo heshiiskan dhex maray ee kooxda Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, taasoo ku sheegay inuu yahay heshiis u oggolaanaya Xuutiyiintu inay Soomaaliya soo galaanba. Arrintaas ayaana ka dhigan go'aanno culus oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay sidoo kale inay dabagal xooggan ku samayso, maadaama qorshahan lagu tilmaamay inuu yahay mid halistiisa leh. Wararkii ugu dambeeya hadda waxay muujinayaan in ay jiraan go'aanno Xuutiyiinta Yemen ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan ajandayaasha iyo aragtiyada ku saabsan qorshahan iyo qodobadan. Xaalku wuxuu u muuqdaa mid culayskiisa leh, sida ay muujinayaan injineero ka socda Xuutiyiinta ayaa bila ka hor tegay magaalada Jilib, sida warbixin ay faafiyey sirdoonka Maraykanka uu ku sheegayba. Injineeradaas qorshahoodu waxa uu ahaa in ay ka garab siiyaan kooxda Shabaab diyaarado daroona oo ay doonayaan inay ku xidhaan qaraxyo kuna weeraraan dhinacyo kala duwan sida xarumaha dowladda oo muhiimka. Arrintaas ayaase lagu sheegay mid suurtagal ka dhigtay ama soo afjaraysa rajada ay qabaan kooxdan. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, waxaase suuragala qodobada qaar inay noqdaan kuwo culayskooda leh. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan hadda in Xuutiyiintu ay doonayaan inay kooxda Shabaab la samaystaan xiriiro, iyagoo ajendahoodu uu yahay inay ku xoojiyaan sidii howlgalkooda u ballaari lahaayeen. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaaye. Dowladda Soomaaliya degmada Feerfeer ayay geysay waa immigrationka dowladda, halkaas oo laga markaasi xarig jaray dhismihiisa oo lagu soo gabagabay. Wafdi uu hogaaminayay agaasimaha gudaha hay'adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray dhismaha bar xuduud Feerfeer oo ku taalla dowlad goboleedka ee Hirshabeelle. Agaasimahan oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay inuu dhammaystiran yahay guud ahaan qalabkii lagu hubi lahaa dadka ku safraya xuduudda ee ka soo gelaya Soomaaliya. Wuxuu agaasimaha guud sheegay in hay'addu ay waddo qorshayaal kale oo lagu hormarinayo dhismayaal bar xuduudeed Laga dhigayo gobollada kale ee xuduudda lala dalalka deriska. Arrintan ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa la socodka dhaqdhaqaaqa socdaalka iyo ilaalinta xuduudda. Munaasabadda xarig jarka waxaa sidoo kale ka qayb galay maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Bar xuduudeedka Feerfeer ayaa ka mid a marinada laga soo galo waddanka, waana bar uu markaasi isaga kala gudbaan ganacsiyada labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, sida gaadiidka, badeecadaha iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee xuduudda soo galaya. Waa magaalo ku taalla xuduudda dhulka ama xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dowladood ayaa ka talinaya labada gedi ee magaalada, taas ayaana muhiim ka dhigaysa in hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay xarun ku yeelato magaalada Feerfeer. Dhanka kalena, shalay waxaa laga dhagax dhigay saldhig militari oo ciidanka Itoobiya ay samaysteen, taasoo ka dhigan in la sameeyo iskuday aad u weyn. Xuduuddan laga dhaga markaasi laga xarig jaray ee immigrationka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dhigan go'aan culus oo muhiimay tahay in tallaabo horey loo qaado. Taas ayaana ah ajandayaal waaweyn iyo aragtiyo culus siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxaya. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa.